Sheekh, su-aashaani waxay leedahay sanka ma duran karaa oo daha ma suran karaa?
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Culamada muslimiinta waxay ka niqaasheen gabdhuhu muslimaadka dhagadhagaha ma xidhan karaan, ma duri karaan. Waxaana niqaashkaa ku salaysan yahay ruuxa muslimka ah jidhkiisa inuu dhibo oo duleeliyo lama ogolo ilaa lixaajatin sharciya, leannu xanuunkaas iyo laxawga iyo jidhka aad qayb duleelinayso goynayso waa tasaruf iyo xadgudub aan sharcigu kuu fasixin asaalatan. Wixii salafka laga hayay ama muslimiintu badankood banneeyeen waa in dhagadhagahaasi la duleeliyo oo la gashado. Culamaa waxay leeyihin iyagoon la duleelin korka ha lagaga dhajiyo, maxaaba loo duleelin jidhka oo meesha loo mudi oo qodax iyo bir loo gelin oo gabadhu maalmo meeshu boog u noqonaysa, korkaaba lagaga dhajin karaa, ha la suro wadaaddaa odhanaya. Masaladii halkaa ahayd ee dhagadhagaha ahayd haddaabaad ka gudubteen oo sanka gaadheen, waa hawl iyadoo meesha aan ku jirin. Sanka lama duran karo, jidhkana lama duleelin karo, wax daliilo ku yimid ma hayno, waana idraar binnafsi min duuni maslaxatin raajixa oon muuqanin. Waxaa gabadhu ku kaaftoomaysaa silsiladeeda ay xidhanayso iyo dugaagadaheeda iyo jijimaheeda iyo dhagadhagaha salafku ay samaysan jiray intaa ku kaaftoonto. Howlahan sanka la duran hayana asalba dhaqan gaalo weeyo, gaalaa u badnayd, ayagana ayaan lagu dayanin, jidhkan ayaan la dhibin, waana foolxumo. Gabdhaha Soomaaliya way ku foolxun yihiin san sidii sac duran, wax la wadi karaba ma jira, hays aafaynin. Hada billahi tawfiiq.
Baaraka allah fiikum wajazaakum allah khayr wa axsana ilaykum. Meelo ka daran baaba la duraa, bishimaha la durayna waa arkahaya.